Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahaygii sharafta leh, aad iyo aad baan idiin salaamay. Waa walaashin Umu Cabdiraxmaan oo idinla wadaagi rabta sida loo sameeyo karameelka loogu quruxsado keegaka ee loo maxay tahay macmacaanka oo dhan lagu sameysto. Isagoo jaahisa suuqa waa lagu iibiyaa, laakiin gurigaagana waad ku habaysan kartaa. Karameelkan wuxuu la socday keegaan soo geliyay, keegii hadda aan soo geliyay maalinta dhowtoole karameelkiisii weeyaan. Markaa fideoga si gooniyan u duubay. Wuxuu ka kooban yahay karameelkeenu hal bogos yaro Dream Whipka ah, hal xidhmo iyo nus koob caano aad u ah qabow, hal koob oo sonkor ah, 2 qaando Blue Band ah iyo malqacadda teaspoon oo kale oo ah nashada ama cornflourka. Maasha Allah, kareemkeeni saasaan iskugu soo qasnay. Koobka caanuhu waa inuu baraf ahaada, baraf dhalo talaajadaad gelinaysaa, baraf inuu ahaadaan weeyaan freezerka. Maasha Allah, markii aan koobkii nus koobkii caanaha iyo halkii kareema isku daray, saasay iisoo baxday. Dabka waxaa soo saartay maqligii, waxaan kusoo shubayaa koobka sokorta. Koobka sokorta laba siyood baad u samaysan kartaa: kolba in yar baad ku shubi kartaa, intaas markay dhalaasho ayaad in yar ku dari kartaa, ama waxaad sameynaysaa waa inaad dhaqaajisaa, aanad ka joojinin dhaqaajiska, waayo haddii kale qaybta hoose madow bay noqonaysaa, way kaaga gubanaysaa haddaanad dhaqaajinin, maadaamay sokortu badan tahay. Inaan la dhaqaajin waxaa ku fiican markay sokortu yar tahay oo kale, dabkaad u gaabinaysaa, yacni iyadaa iska dhalaalaysa. Laakiin sokortu markay saan u badan tahay, waxay u fiican tahay in la dhaqaajiyo. Marka dhaqaajiska ma ka joojinayno, si fiican ayaanu dhaqaajinaynaa si aanay dabkana medium baad uga dhigaysaa, ma ku kululayn, yacni ma ku dalacaysid, ma ku dheereynaysid, waayo way kaa gubanaysaa haddaad dabka ku dalaacdid. Maasha Allah, marka sokorteena sidaasaan ku wadaynaa oo dhaqaajinaynaa. Karameelka waxaad ku samaysan kartaa labeeniyadaha, keegaga, yacni wax maxay tahay, waxyaalo fara badan ayaad ku samaysan kartaa oo aad karameelka loo isticmaalo. Marka maasha Allah, waa sana almost karameelkeena inoo jaahis weeye. Sokorteeni sokortii wax yar buurbuura bay leedahay, buurbuurkaasaan ka baabi'inaynaa. Halkana kareemka ayaan isdhex gelinaynaa. Haddana si fiican ayaad iskugu qasaysaa kareemka. Waa inuu kuu noqdaa kareem aan dee dhagaxna ahayn oo kii wax lagu toortooyinka oo kale la marin jiray ama keegagaan ahayn, aan biyo soconayan ahayn. Haddaynad kan haysanin, waxaad isticmaali kartaa kareemka caadiga ah, isagoo waxaa jirta qasan oo qoyan oo yacni xiran, kaasaad nus koob ka isticmaalaysaa. Maasha Allah, karameel creamkeena waa inoo jaahis. Haddana waxaan ku darsanaynaa 2 qaando oo Blue Band ah. Blue Bandku muxuu kaa caawinayaa? Inaanay hadhow toole kaa adkaanin. Xataa dad talaajada geliso kaa adkaato, waxaan baad sameynaysaa biyo yaroo qandaca ayuunbaad dhex dhigaysaa, hadhow toole wuu ku dhalaalayaa saa shukulaatada. Haddii aan Blue Bandka lahayn, wuxuu kaa noqonayaa kuuskuus labaad, maku hadhow maku furfurmaayo xitaa. Maasha Allah, marka anigu intaanan xitaa keega ku sameyn, 2 cisho ka horaan sameeyay, waan ka mashquulay karameelka. Marka laba karameelka ii jaahisa waxaan sameeyey keega, creamkiisana anaa samaystay. Insha Allah creamka ma aanan duubin, biidni Illaahi albaari mar kale ayaan soo gelinayaa sidaad cream chantillyga uga maarmi lahayd, aad guriga ugu samaysan lahayd. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waa arkaysiin almost waxaa isu kan dhex galay subagii iyo sokortii. Waad arkaysiin golden ay usoo ekaatay, qurux bay soo noqotay. Maasha Allah, markay sidaa tahay waxaan sameynaynaa creamkii aan ku daraynaa. Kareemka markaan ku darno, intaasaan ku dhaqaajinaynaa, haddana waan isdhex gelinaynaa, si fiican isku dhex gelinaynaa. Dabkana weligii markasta u gaabiyo, yani haddii kale waxay noqonaysaa bahasho qaraaray noqonaysaa, quruxna ma yeelanayso. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, saasaan isku soo dhex gelinaynaa kareemka iyo sokorta. Kole biyo biyo noqonaysaa, waayo weli waxba kumaynaan darin. Biyo biyaha maxaa adkeynaya? Waxaa adkeynaysa nusqaandada yar, hana ku badinina nashada ama cornflourka, qofba siduu u yaqaano. Nusqaanta kugu filan. Nusqaandadaas waxay u sameynaysaa thick ayay ka dhigaysaa, yacni way yara adkeynaysaa si aanu biyo biyo kaaga noqonin, hadhow tolo qurux kuugu soo baxdo, smoothie saa uu u soconayo, yacni dareere ah. Maasha Allah, markaan kareemka si fiican u dhex gelino ayaa finalka waxaynu ku daraynaa.
Inta yar nus qaandada oo nashada ah iyo 2 qaando caanaha ayaan isku qasaynaa. Maasha Allah, si fiican ayaan isku dhex gelinaynaa. Maasha Allah, waa arkaysiin, waa isa soo dhex galeen. Markay saa inoo tahay, waxaa sameyneynaa, waxaa u baahanahay oo kale u dhimanba waxa weeyaan labada qaande ee ah baalkii, labada qaande oo ah caanaha iyo nus qaandada nashada ah. Si fiican ay karameelka isu dhex galo, yacni wax buurbuur ayuu kaa yeelan, laana hadhow toole qurux ma kuu noqonayo. Wixii markaas tiraa ku qurxiso buurbuur baa ka muuqanaya, buurbuurkiina inuu kaaga muuqanaya la rabaa. Hadda si kaliya laaba aad isu dhex gelisid. Maasha Allah, waxaan u baahanahay 2 qaando, ka badan ma rabnin. Caanaha 2 qaando ayaan uga baahanahay. Labada qaando waxaan ku darsanaynaa teaspoonkii oo cornflour ahayd, waayo haddii cornflourta ku badino waxay noqonaysaa way adkaanaysaa, way naga xumeynaysaa. Marka waxaa fiican nus qaando ama qaandada loo yaqaano teaspoonka, qaandada shaaxa ah ayaad ku isticmaalaysaa. Maasha Allah, si fiican ayaad isku dhex gelinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa arkaysa fuqaacad ma la dhahaa, indhuu sameeyey, waa isla falgelayaan. Maxaa inoo haray? Intii yaradan ku darsanaa haddana. Almost inoo jaahis weeyaan. Intaasun baan isku soo karinaynaa si isu dhex galaan oo u yara adkaato, isugu adkaadaan. Kolba marka dad dabka ka gaabsad, ziyaada u gaabiso, wuu soo adkaanaya, maxaa yeelay weli jaahis inoo maaha, soo ma? Marka mar kastaba ha ka joojinina dhaqaajiska. Qofkii rabo inaanu yani aanu samaysanin isagoo jaahisa waa soo helaa, laakiin kaad gurigaa ku samaysataa ka fiican. Waa arkaysa, wuu soo adkaanayaa. Maasha Allah, qurux weeyaan, waa arkaysa. Maasha Allah, indho indhuu soo yeelanaya. Waxaasaa moodina inay kuuskuus tahay, waa karkarka, waayo way soo adkaatay. Marka indhihii weeyaan, indhaha kasoo baxa weeyaan, indha yeelanaysaa. Waxaad moodaa marka saas oo kale aad u eegaysid inay kuuskuus leedahay, kuuskuus maahan. Maasha Allah, waa arkaysiin si fiican hadday jaahis inoo tahay, si fiican bay iskugu kan soo dhex gashay, waa arkaysiin gaamid bay noqotay, jaahis bay inoo tahay. Waa kasoo gadisanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, qurux kaliyaata, wax kaa halaabaya maahan. Isbuuc, 2 isbuuc ka badan ay talaajada kuugu jiri kartaa, way kuu ooli kartaa, aanay kaa halaabahayn, waa arkaysiin. Maasha Allah, saa quruxda badan buu kusoo baxay. Yacni karameel oo guriga lagu samaystay uma xumo, soo maaha? Maasha Allah, waan idinla kaftamay walaalay. Haddii ka heshaan, please like, share, subscribe, comment. Waa walaashin Umu Cabdiraxmaan oo markasta jecel wixii ay isticmaasho inay.